Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhawaada telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa galbeedka magaalada London. Daawadayaal, bulsho kama ay maaranto in fariin la gaarsiiyo, waxaase dhacda in cidda fariintaasi gaarsiinaysa ay doorato habka ay markaas u arkayaan inuu yahay kan ugu habboon ee bulshada ay codkooda ku gaarsiin karayaan. Haddaba barnaamijkeennan gaarka ah waxaan ku wareysan doonaa Ruun Axmed iyo Faa'ise Cawil oo ah gabdho Soomaaliyeed oo iyagu doortay magaca ah Jilayaasha Sanadka, oo ah magaca ku salaysan habka ay u xusheen inay bulshada Soomaaliyeed codkooda iyo fariintooda ay ku gaarsiiyaan. Haddaba waxa ay jilaan, waxa ay ka jilaan iyo weliba sida ay u jilaan waxaan ugu tegi doonaa barnaamijkeena. Mar kale kusoo dhawaada telefishinka iyo raadiyaha Puntland ee London. Mar kale soo dhawaada Faa'ise iyo Ruun, telefishinka iyo raadiyaha Puntland ee London kusoo dhawaada.
Maasha Allah, waa dhownahay.
Waa dhownahay, aad baad mahadsantahay.
Annaguna waa idinkaga mahad celinaynaa waktiga aada soo siiseen barnaamijkan si aan bulshada iyo idinka isukiisa hor fariisiyo. Marka ugu horeysa waxaa laga yaabaaba dadweynuhu markii aan intii ugu horreysay u sheegay in isweydiinayaan Jilayaasha Sanadka, magacan jilayaashu sidee buu idinkugu baxay? Ma magaca idinku la baxdeenba mise waa magaca laydiin bixiyey? Haddii aan kugu hormaro, Faisa.
Magaca horta waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan caawa daawanaya meel kastay joogaanba. Waxaan aadna ugu mahadnaqanayaa telefishinka Puntland iyo shaqaalihiisa meel kastay joogaanba. Su-aashaadi haddaan usoo noqdo, jilayaasha sanadka, runtii anaga horta waxaan ka bilownay social media baan ka bilownay, inkastoo markii hore anaga aan wariyaal hayn. Markii dambe waxa weeyaan dadka markaad wax usoo bandhigtid, majaajilaha markaad soo bandhigtid, waxaad arkaysa commentka inta badan waxyaalaha dadku ay kuu qorayaan oo kale, for example. Marka taasa oo wallahi waa gabdhihii sanadka, wallahi waa
Waa jilayaasha sanadka.
Annaguna markii dambe maadaama dadku badan ay leeyihin waa gabdho cusub, waa gabdhihii sanadka, waa sheekooyin cusub, waa aan waxaan nidhi jilayaasha sanadka.
Marka waxaa la oran karaa magacaasi waa magacaad ka xulateen magacyadii bulshadu idiin soo gudbinaysay. Haye, isla su-aasha haddii aan ku weydiiyo, Run, haye.
Waxaa dhacday annagoo aan ka baxnay, horta waxaan ku mahad celinayaa TV-ga Puntland iyo madaxdiisa iyo shaqaaladiisa. Waxaan leeyahay thank you martida ayna siiyeen maanta programka qaaliga ah. Haddaan usoo noqdo barnaamijkii jilayaasha sanadka, annaga waxaan ahayn dad badan oo media ku jiray oo ka maqnaa media in badan. Waxaan kusoo noqonay mediahii, waxaan bilaabnay inaan bilaabno majaajilo. Soomaalidana weli ma laha gabdho majaajilista ah. Marka waxay isku raacday bulshadii, gabdhahan sanadka lamaba aragba, sanadkan oo kale maba jirto gabdho noocan oo kale ah.
Marka waa gabdhihii sanadka.
Marka waxay nagu dhiirageliyeen inaan sii wadno oo aan daynba aan sameyno every week majaajilo gaar. Anigana shaqooyinka baa naga dhaco anii Faisa. Marka waxay noqotay inaan usoo bandhigno 2 weeks time majaajilo aan ka sameyn nolol maalmeedka Soomaalida iyo burburka siduu u dhacay.
Waxaad ka jishaan iyo waan u tegaynaa sheekooyin badan oo xiiso badan oo shactiro badan aad soo gudbisayna dabcan dadku inay daawadeen baan filaya, aan qayb kamid aan uga gudbin doono.
Marka saasay u baxdeen. Saasay u
Waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiinayaan marka aad tiraahdaan saxaafadda kusoo jirayaan, taariikhda haddaynu yaro dib ugu laabano, saxaafadda dhinacee baad kaga jirteen?
Waxaan ahayn TV presenter, programada bulshada.
Waa wariye television.
Ilaa iyo markii qaadka la bilaabay in la jaro, programada ugu horreeyay ee soo saarna ahayn ee ka hadlaya in qaadku u daran yahay bulshada Soomaaliya oo dhibaato gaar u keenayo. Maasha Allah, si badan baa ilaa iyo Soomaaliya ay nooga support garaysay, madaxdii iyo shacabkiiba.
Ah, mahadsan tahay. Haye.
Kale barnaamijyo badan haddii wax laga yaaba dad badan inay xusuusan karaan. Annagu waxaan ahayn gabdhihii ugu horreeyey oo runtii soo dhiga barnaamijyo ku saabsan bulshada. Waxaan ka bilownay Universal TV baan ka bilownay, waan ka shaqeynay Royal TV baan ka shaqeynay. Waxyaalo workshop ku saabsan oo aan ku goobaabinayno ama dadka wacyigelin aan siinayno waan sameyn jirnay. Laakiin runtii aniga iyo Ruun maadaama nahay laba gabdhood oo saaxiiba, wax badanna is yaqaana, mar kasta waxaan ahayn dad majaajilayaal baan ahayn oo even marka maaragtay meelaha qaarkood fadhino, Aan keliga nahay, dadka qaarkood naga yaaba maxay ku qoslayaan hablahan iyo kale.
markaad keligiin tihiin.
Markasta waxaan iska ahayn shactirooyin waxsaas oo kalea. Marka anything aan aragno runtii Waxbaan kala soo bixi jirnay.
Noloshiinaaba shactirada la samaysan. Waa hagaag. Haddaynu sii socono, maxaad bulshada kala hadashaan sideedaba?
Bulshada waxaan kala hadalnaa waxyaabaha dhaca ee ku dhaca, maadaama burbur uu nagu dhacay wadankii oo aan qurbihii aan soo aadnay iyo Soomaalida ay noqotay dad noloshii ay ku adkaatay runtii badanaa, xagga caruurta, xagga madaxdii, dhalinyaradii, raggii, dumarkii isqabay, maadaama ay dadkii wadamadii kala tagayaan
oo wadamo kale iyo dhaqan cusub loo tegayo, nolol cusub hadda la bilaabay.
dhaqan cusub. Marka waxay noqotay Bulshadii Soomaali wax walboo dhibaaya inaan tusno sidii ay u noqoto in maskax iyo aqli iyo waxqabad.
Tooshkaad ku ifisaan waxaa jira markaas. Haye.
Runtii waxyaalahan runtii aada u sameynay waxaa kamid a, maadaama Soomaali ay meel kastay joogaan dhibaatooyin badan haysato, ay kamid tahay qabyaaladu, ay kamid tahay tahriibku, ay kamid tahay waxbarasho la-aantu, ay kamid tahay Soomaalida oo maaragta aad umaleysid in anma odhan aanay isjecleen, laakiin ay dhibaatooyin badan ay ka dhex Marka anagu runtii waxaan aaminsaneen, anigii Runba, markii hore marka xitaa TV-yaasha ka shaqeyn jirnay, in qof kasta runtii uu ka qayb qaadan karo isbedelka dadkiisa.
Isfaham waa.
Markaa sidee baad isbedelka anagu sidee markaa isbedel u keeni karnaa? Soomaali waxa waa dadka aanad si toosa wax ugu sheegi karin. Haddaad qofka Soomaalid ku tiraadid waxaas ma fiicne, jooji, waxaa laga yaabaa inaanu maaragtay kaa hor yimaado. Marka anagu maadaamaan rabnay inaan soo bandhigno qabyaaladda, sida maaragtay qabyaaladda oo kale, maaragtay dadka looga xoreyn lahaa oo kale, for example, in aan isticmaalno majaajilo oo markaana messagekayga
Af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa kaftan dhable.
Kaftan dhable, ha, adaa ii saxigida in dadkiina markaa adigoo wacyigelinaya in the same time si Kaftana markaa dadkiina runtii way qaadanayaan.
Si kaftanaad waxay ugu gudbisay.
Marka tusaale haddaan kuu siiyo in riwaayadda qabyaaladoo kale, for example, oo runtii aan isleeyahay dad aada u tiro badan baa dunida meel kasta ka daawaday dacaladeeda ilaa ay Soomaaliya gaadhay. Yacni dadkii markaad eegtid commentkeega waxaad umalaysaa inay fahmeen messageka annaga ama waxaan soo gudbinayeen.
Inay idinla socdaan, dadku inay idinla socdaan.
Fahmeen oo ay si fiican noo fahmeen, inkastoo ay yani riwaayaddu ahayd riwaayad qosola, haddana dadka ay leeyihiin wallahi waa sax, wallahi waa sax. Marka aan leenahay anaguna hadday sax tahay, haddaba jooji qabyaaladda.
Because way ogyihiin wixii dhaca. Anii faisataan ka hadlayna. Maasha Allah, waana daawan doontaa Ilahay idinkii.
Waagaag, waa daawan doonaa.
Insha Allah.
Sideed marka u xulataan, Run, haddaan ku weydiiyo, mawduuca aad markaas aad wax ka jilaysaan?
Xulashada waxay tahay waa marka waqtiga xaadirka dhibaato aan aragno baan ka abuurnaa, kan ka qornaa, markaas aan isla markiiba intay arrinka jirto sameeya siday bulshada uga faa'iidaysato.
Waagaag.
Dad badan baa runtii u maleeya markay riwaayadaha ay ka daawanayaan in maaragtay si sahlan aan u xulano in maxay to in mawaadiicda aan ka hadlayno. Sida Ruunba sheegtay, waxa weeyaan markaasba waxa aan isleenahay bulshadu hadday u baahantahay in lagala hadlo ama laga wacyigeliyo bal anagu markaas soo bandhignaa.
Oo mawduuca markaa taagan ama Marxaladda markaa taagan.
Markaas taagan. Mar kastana anaga mawaadiicda hadda aan ka hadlayno iyo kuwan ka hadli doonaana waa wax xaadirka markaas taagan baan jecelnahay runtii in aniyo Ruun dadka bulshada aan usoo bandhigno.
Intay codkeena noo baahan yihiin.
Ha, aad iyo aad.
Tusaale haddaynu hadda usoo qaadano hal filim oo wacyigelina oo aada duubaysaan markaas, waqti intee la-eg buu idinku qaataa baad u malaynaysaan?
Wallaahi, Faisaay, taa wacyigelinta isna diisa horta waxaan u baahnay inaan ka fiirsano waxyaaba badan, waayo bulshada markaad u gudbinaysid wacyigelin waxay kaa rabaan waxyaaba la hubo ama saxa ama eedda kugu soo noqon karto. Qorni badan baan gelinaa, waan hubinaa, waan jeegaraynaa, wixii baan aqrinaynaa in ay wixii noqonayo wax yani hagaagsan ee laga sii dayn karo bulshadii.
bulshadii loo gudbin karo.
Markaas baan bilownaa inaan duubno.
Yaa marka idinka caawiya barnaamijyadaas aada soo bandhigtaan?
Barnaamijyada runtii waxaad u maleysaa 100% annaga horta annagaa isxilqaanay, annagaa xooga saarnay.
Xooga
Waxaan leenahay cameraman oo annaga noo gaara oo nala shaqeeya oo noo yimaada markaan sameynayno maaragtay filmadeyda waxaas oo kale. Editingka waa naloo sameeyaa. Markaas laakiin markay noqoto mawduuca markaan sameynayno, kolley say Runba sheegtay, annagaa isla fadhiisano, aan dhahno alla maanta waxaa jirta Mawduuca noocaasa maanta aan ka war haddaan mawduuca sheeko ka sameyno.
Nooma qorto.
Marka marmarka qaarkood unba waxaan isku qabsanaaniya Ruun qaabka wax loo sameynayo baa laga yaaba marka qaarkood isku qabsano, laakiin marka hore script wax la yirahdaa la qoraya.
Ama arrinkaas oo kale
Marka qof kasta partkiisa siduu u hadli doono, waxyaaluhu ka hadli doono oo kale. Qosolka hadduuba marka qaarkood waxaa dhacaysa markaan sameynayno majaajiladii inaan tansaan u qoslayno aan hadalkii nagu yacni aanan wadi karin, marka haddana aan joojino. Marka it's so funny.
Sheekadii waxaan daawaday ayeeyada xildhibaanka dooratay. Labadiina waa qofba qofka ayeeyada jilaya.
Aniga.
Waa adiga. Waa hagaag.
Maxay kugu dhalatay inaad doorkaas jishid?
Wallaahi ayeeyo xildhibaan inay noqotay rabta, I think waxaan malaya waa arrin la rabay in maaragtay laga hadlo. Soomaali haddaad eegtid, rag iyo dumar waa siyaasi.
Oo ummad wada siyaasiya.
Wada siyaasiyiin. Soomaali haddaad eegtid, rag iyo dumar waxay rabaan iyagoo maaragtay in easy life, in maaragtay xil faraha laga saaro, la yirahdo ama wasiir ba lagaa dhigaya ama safiir ba lagaa dhigaya. Waa waxyaalo runtii hamigeena dadka badan Soomaalida ku jirta. Marka maadaamay rag badan aad arkaysa inay qurbihii ka qulqulayaan oo mid kasta leeyahay anu dalkii baan iska tegayaayo, bal safiir in lay siiyo.
Waa ku daalay halkaa.
Taasna waxay noqotay ayeeyo dadkaas qof ka mid a iyaduna hamigeedu ahaa inay maaragtay Qurbaha joogay, islaan iska xanuunsan oo iska waayeela oo intaasoo dawoon
Ayay dadka qurbaha joogay bay ka mid tahay.
Odayaasha xataa way baxeen, asxaabta ilaahay samaha.
qaadanaysa. Odayaashii waayeelkaba way baxayaane, anigana maxaa ii diiday? Marka dawooyinkii wixii way qubaysaa, waxay oranaysaa anigaba dawo danba ma rabo. Markaa Ruuna markaa jilaysa inay tahay gabadhan ay yani ayada markaa ahay aan leeyahay dawooyinkan waxaan iga da maadaama odaygii iga sii weynaaba aniga laga dhigay xildhibaan, fadhi ima yaalla, anigu waa inaan baxaa.
Iyo
Anigana waqtigaygii baa taagan.
Wadada qubaysaa.
Marka waa sheeko runtii aada yani looga shaqeeyo, laakiin is quite funny, runtii aada u funny ah.
Waa waxaa jira, laakiin arrinkaas waxa waqtiga aan sameynay xaadirka bay ahayd xaafadda aan deganahay maybe 50 family ka tagay oo hooyey
Waqtiga
50 qoys oo hooyo aabba.
aabba ah. Ha, 50 qoys aan garanayo baa ani xataa igu yiraahdeen kasoo tag kabar meeshan raac, opportunity baa haysataa inaad tagtid. So markuu yiri okay, ani last person kaa noqonaya.
Marka intaad raaci lahayd iyaga baad filimka samaysay.
Iyagii baan ahaa ani Faisa.
Iyo
Waa hagaag. Filimkii ugu horreeyey ee aad jishaan maxaad u bixiseen? Magac noocee aad u bixiseen? Maxaadse ka barateen
Filimkii ugu horreeyay wuxuu ahaa taas kii qabyaaladda.
oo aad jisheen? Filimkii qabyaaladda.
Ha,
Filimkii ugu horreeyey aad jisheen buu ahaa.
kaas buu ahaa.
Maxaad ka baratee baad markays leedihiin filimkaas?
Waxaan
Idinka qaabkaad wax u sameynayseen, waayo aragnimo maxaa idinkaga kordhay filim?
horta aniga ahaan Faaisana sidoo kale markii aan sameynay filimka qabyaaladda, ani waxaan lahaa dee dadku refuse ay sameynaya inuu diidmo, laakiin waxaan ogaaday inay og yihiin dhibaatada, ha, dhibaatada haysata ayba og yihiin bay ka warhayaan, laakiin ay diidan yihiin inay ku dhaqmaan.
Way ka hor imaanayaan fikraddiinaas baa isleedahay.
Laakiin maasha Allah waxaan ka helnay feedbackyo badan, advice inayna siiyaan, ay dhahaan sameeya arrin saxa ka hadlaysaan, ha joojinna qabyaalatuu sameeya.
Idinku dhiir.
Marka xoogaa tuugi annaga waxay nagu noqotay inaan iska dayno intaas ay ka xiisaan, aan mar kale isoo full oo filim badan oo dad badan ku jira inaan sameyno.
Haye haye Faiz.
Si fiican. Wallahi waxaan malay inta rabay inaan sheegaba Ruun baa dhamaysay.
Ka dhamaystir.
Qabyaaladu siday markii horeba sheegtay Ruun, anagu waan cabsanayna runtii. Sidayadaba anagu markii hore markaas aan noqono jilayaan waan cabsan jirnay, waxaan is dhihi jirta dadku may ka heli doonaan, ma ka qoslin kartaan horta dadka Ruun iyo anigii waxay sitalo
Horta idinkii baa waqti isku qaatay. Intaan laydin jawaabin idinkii baa isweydiiyey.
ha. Marka anagu waan ognahay, anagu markaan labadeedu isla soconno ama train station taaganay ama xitaa meel fadhino ama aan aroos tagno, inaan anagu qoslayna waan ognahay, isku maqannahay. Laakiin su-aashu dad intaan hor fadhiisana ma ka qoslin karo.
Laakiin dadku sidee
Marka riwaayadda qabyaalada markaan sameyno, runtii qabyaalad riwaayad aada u qosol badana waxa weeyaan, ismaan lahayn anagu dad intaas aa runtii ka heli doona maxay tahay riwaayadda, waanay ka heleen dadkii. Laakiin waxaan kaloo anagu ka faa'iidaysanay, siday Ruunba sheegtay, inay dadkina leeyihiin sii wada oo nagu sii dhiirigelinayaan inaan qabyaalatu sameyno. Marka qabyaalatu waxoogaa waxaan si dadkii ku yara suga.
Riwaayadda qabyaaladda maadaama uu yahay filimkii ugu horreeyey, aan jeclahay dadweynaha inaan wax yar ka tusno. Halka ugu muhiimsan qodobkaad u xulateen inaad jishaan idinku kalifay muxuu ahaa?
Waxay ahayd xaafad baan deganahay. Xaafadda markii aad degan tahay dadkii baa baranaysaa bulshadii. Qofkii baa ku imaanaya. Faisoo kale waxay ahayd gabar dariskayga soo degtay, waxay ku leedahay waxaan raadinayaa dad reer Ciisho Milixlaan ah, eriyada ma ka garanay. Markaasaan kule ani ma garanayo, dad wada Soomaali baa degan oo isku afnahay, orodoo haddaa u baahan tahay u tag. Maya, waxaan degaa airportka agtiisa baa reerkaygii Ceesho Milixlaan degan yihiin ilaa iyo Hounslow, bartaasaan ka raadsanaya.
Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, haddaan wax yar idinkaga cayaarno clipka filimkaas qabyaaladda ku saabsan, ku soo dhawaada.
Maa dhegeyso, buuggan iska dhaaf, ya buuggan iska dhaaf, orodoo dee iska guursadee.
Hay hay hay, raali ho.
Maxaad halkan umadii fadhiyo soo qotami meel uma socoto.
Buugee dhaafa hooyo, kan meeqa sanaan wadaa see ku daynaya hooyo macaan. Waxbarasho aqoon la'aan oo iftiin la'aan soo lama dhihi hooyo.
Tee imika 20 sano way jirtaa, haddana jaamacaddii marka dhamaysa tu kale haddana sii gashay.
Ee 20 lee jira.
Aniga maba iga hor dhaqaaqas halkan iisoo fadhidaa un habeen iyo maalin.
Ma anaa weyn hooyo, time aan haysta insha Allah.
Cuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dee anigu soomaan daneysteen, anigu laftigeygu, ha, anigu laftigeygu waan daneysan lahaa.
Layaab badanaa.
Imise sanalkan una keligii fadhiya dee haa, ma iyadu un har marun hadday dhaafto aniguna de markaa maaragtay waan iska deeyaa.
Hooyo, ma xasuustaa wiilka habeenkii aan arooska aan joognay hooyadiis ku baraya?
Wiilku waa
ku dhahay isku jaamacada dhignaa.
Waa kee kacsi?
Kii reerkii kuunaha deganaa, guriga hore kasoo guuri jirnay, gurigeena hore.
Haye.
Waa reerkaas wiilkooda. Marka waa ciddi I don't ina taqaano malaynaya.
Cunugii oo atrisku jaamacada dhigan jirtay?
Ha, ma garani.
Ha.
Reerkaas reerkooda ma taqaana?
Atris Ismaaciil baa lahaa.
Ismaaciil, haa, Ismaaciil, reer Dhugdhugle.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ha, hadda soo xasuustay because wixii uu ii sheegay magaciga iga dhumay.
Inna lilah. Ma reer Dhugdhugdhug?
Reer Dhugdhug lahaa, cidda saa dhashay.
Reer Dhugdhugle.
Ha.
Oo intaad nin Soomaaliyeed uu Ilaahay sameeyey ya oo ilmo Bisbaas, reer Bisbaas ya aada reer Dhugdhugle doonatay.
Maxay hayo?
Maad waalantahay adigu horta, maxaa kaasiya? Ma reer Dhugdhugle?
Maxay?
Wallahi waa la yaabay.
Wallahi yaab.
Ma reer Dhugdhugle?
Ma horta ii sheeg waaye ani maxaa
Isma geyno. Isma geyno reer Dhugdhugle, inagu shaqo iskuma lihin.
Ii jilci, maxaa ka wadaa?
Dhegeyso, saan kuma dhalin.
Ha.
Qurxe.
Hee.
Reer Dhugdhugle isma geyno. Waa inaad haddaad guursanaysa nin reer Bisbaasa keentaa, nin aan reer Bisbaas heerna kuma geeyo, anaa ku yidhi taas.
Haddaan garanaynin. Haddaan garanay wixii reer Bisbaas, maxaa sameeya?
Waa hagaag. Intaas haddaynu uga gudubno qabyaaladda, dabcan waxaan filayaa bulshada Soomaaliyeed inta hore u daawatana way daawatay, inta kalena meesha aad u socotaan iyo oo aad ka hadlaysaan way fahmayaan. Aad baan marka lagu mahadsan tihiin filimka. Waa hagaag. Soomaalida haddaynu u nimaadno, dabcan hadda filimkan way daawadeen, horeyna way u daawadeen, kuwiina kalena way daawadeen baa laga yaabaa, oo aan aada u aqoon ama aan aada ugu nuglayn dhegaysiga dumarka. Muxuu yahay falcelinta ay ka sameeyaan ama ay ka soo celiyaan muuqaalada aada la wadaagtaan? Haye, Run.
Waxaa dhacday maalintii ugu horreysay waxaa nagala wareystay BBC da. Haddaan idin yara dhex galo feedbackii BBC da ay soo qorayeen, waa dhalinyaro badan oo kasoo hadlaya different of adduunka dhinacyadeeda baa waxay yidhahdeen: "Weligay maana arkin gabdho majaajiliista ah. Walaalayaal, please ma iska daysaan, ma guryihiina fadhiisataan?" Comment baan aqriyay, waxaan isiri hadduu 70%-iga badan yahay iyo haddii kala eeg. Waxaan arkay 98% two unbaa nagu samaysay didmo, inta kalena way nagu support gareeyeen.
Marka 98%.
98%. Markaasaa dhiiragelin badan iyo waxaan taragareynanay Faisa inaan more iyo uga sii dhigno filmaan badan iyo majaajiliistayaal badan.
Haye, Faiz.
Dadka qaarkood baa runtii siday Runba sheegtay waxay u maleynayeen in anagoo aan shaqo aan yani noo tahay, shaqo noo tahay. Marka barnaamijyadan wacyigelinta ah iyo riwaayadooyinkan gaagaabka aan sameynayno maaha noo shaqo anaga, kolley shaqay noo noqotay, laakiin we have our own job baan leenahay. Qof kasta main job buu leeyahay oo ka shaqeysto, uu ka ceesho iyo matalanba, laakiin because dadku way ogyihiin kolley adunbaa moogta isfangaranaya oo company ku fangaranaya ama ku sponsor garanaya ma jiro. Laakiin only waxaan u sameynaa waa dadka bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan baan barnaamijyada ugu sameynaa. And another thing, waaban enjoy garanaa anaga runtii barnaamijyadan aan sameynayno. Waxa weeyaan Waxay it's just fun wallahi, soo maha?
That's true. Ha, fun, because wixii aad dadkaada u sheegaysa aaba happy ku tahay, lagugu faraxsan yahay, tomorrow aad ka helaysa benefit badan.
Waa dadkaaga aad la hadlaysid oo qaab aad adigu ku faraxsan tahay na aad ula hadlaysid.
Ha, it's very important. Ha, direct.
Waa hagaag. Haddii aan horey usii soconno, aragtiyaha idinku dhiirigelinaya markaynu nimaadno, dadka qaar dabcan ma wada raacayaan waxaad soo gudbinaysaan, oo qaar baa laga yaabaa inay idinku diidaan. Laakiin haddaynu nimaadno aragtiyaha idinku dhiirigelinaya inaad sii wadaan dadaalkiina, maxaa kamid ah aragtiyahaas? Maxay dadka idin dhiiriyaa ay idinku dhahaan markay idinla hadlayaan, ama shaksiyan ha idinla hadleen ama ha idinkula hadleen haddii Ilaahay kuu roon yahay baraha warbaahinta bulshada ay ku kulanto?
Taas waxaa ka mid ah in horta yani markaad wax soo gudbinaysa, anaga waxnahay gabdho Soomaaliyeed, gabdho Muslimiina, gabdho asturan baan nahay. Marka waxyaalaha runtii dadka badanaa soo jiidata markaan majaajilada sameynayno, inaan markasta aan dee xijaabkaygina wadano, aan si fiican oo maaragtay muuqaal fiican oo markaa dadkiina maaragtay aan maaragtay kasoo hor yani aanay dhibsanayn aan soo gudb. Marka dadku badanaa runtii waxay nagu soo gabaabiyaan, waxay dhahaan, "Wallahi waa gabdho asturan oo yani si sharaf lehna wuxuu soo gudbinaya weeyaan." Marka kale way jiraan dad ku dhaliilaya markasta, sababtu si kastaba ha ahaatee. Laakiin anagu kolley aniga Ruun ma joojinana malaynaya.
Ma joojinayna. Waxa kaloo inoo dheer, waxaan nahay dad wadanka jecel ee jecel bulshada meesha kaliya ay kaga tabiyaan inaan wadani nahay, inaan nahay dad wadankooda jecel, inaan jecel nahay nabadda dalka iyo shacabkii oo nabadda. Marka baryihii noogu horreysay waxay noqotay isha keliya aan shacabkeena kala hadalno, anii Faysa.
Very nice.
Waa hagaag.
Muxuu ahaa marka hadafkii markaad sheekooyinkanba bilaabeyseen aad ka lahaydeen jilitaankanba sidiis, hadafkii aad ka lahaydeen muxuu ahaa? Maxaad se ka gaarteen hadafkaas oo la taaban karaa? Natiijadii maxay noqotay?
Maasha Allah, horta natiijada waxaan ka gaarna guul. Waxay noqotay in shacabkii aan u keeno barnaamij kaloo cusub, iyadana oo Guurdoon la yiraahdo. Aan ogaanay bulshadeena baahi badan inay u qabto dhinaca guurka, ayn lahayn meel ay isugu yimaadaan. Aan aniga Faa'iisa aan kusoo korino barnaamijka. Midda horena waxay tahay in aan dalkii opportunity u helnay, in aan markii aan soo galnay inaan sameyno majaajila la yiraahdo wadankii imaada Soomaaliya everywhere, imaadoo kaalay oo ku sameeya dalkiina kusoo
Ilan bulshada waad isbarteen, waa laydin bartay.
In mar kastana leeyahay kaalay dowladda wax ka qaata, kaalay imaada. Markaasaan kuna annaga processka waa weli ku jirnaa, insha Allah tacaala arrinkaana dhamaynana waddankana waa imaan doonaa.
Marka hadafkiina muxuu ahaa marka ugu horreyntiiba? Taasi waa mirihii ka dhashay aad ka gaarteenoo waa ka hadda laydin yeeranayo. Waxa weeyaan bulshadii si fiican ba idin taqaanaayo. Marka la yidhahdo Run iyo Faa'ise, waxaa laga yaabaa inay soo boodayaan jilayaashii ama gabdhihii shactiroolayaasha ahaa.
Masha Allah.
Of course. Horta maxay heeto, maxaan ka gaarna weyaan su-aasha, soo maha?
Hadafku muxuu ahaa aad u aasteen?
Hadafkeedu waxaa Runtii wacyigelin bay ahayd. Hadaf sababta reasonka anaga horta aan u sameynay mashaakiladan waxayd markii hore waxaan ka shaqayn jirnay TV-yaasha, codkayga waan soo gudbin jirnay. Markan waxaan nidhi meel kasta tagtid waxay barnaamij baa ka socda, barnaamij ka socda. People waxay u baahan yihiin way cusub, qaab cusub oo lagu soo jeediyo ood rabtid qofkiina inuu kaa daalin, oo intaa yare waxaa laga yaaba 15 minutes, 20 minutes ka half an hour ka ku daa aanu kaa daalin oo noqon boring, in the same time uu qoslayo, in the same time aad usoo gudbinaysay adigu wixii aad markaa aad ku wacyigelin lahayd qofkaas, oo runtii midho badanna ay ka dhasheen oo guulan ka gaarnay inay dad badanna la soo xidhiidhayaan oo na leeyihiin in maxay heeto, I think waxaan umalaynaa waxaa topica ka hadashay matala specifically leeyihiin waa loo baahnaa.
Arrin loo baahnaa in laga hadlo.
Marka ay iyaguna markaas ay nagu sii inaan sii wadno shaqada.
Sheeko kaloo qosol badan baa jirta iyaduna, kalluumaysiga. Haye.
Taas run baa u dhaafaya.
Dadweynaha haddaan u sheegana, daawadayaal, sheekada kalluumaysigu sheeko weli si fiican bulshada loola wadaagay maaha. Waa sheeko haatan aada dhamaystirteen baan filaya dhawaan lala wadaagayo. Haddii aan noqono telefishinka ama meeshii ugu horreysay ay ka baxayso kalluumaysigu, dadka waxaa laga yaabaa marka la yidhahdo kalluumaysi dee in la qaato shabaag ama doon la qaato, badda la galo, kalluun lasoo saaro ama la gado ama la cunay noqonaysaa. Idinku kalluumaysiga maxaad uga jeedaan?
Kalluumaysiga waxaan uga jeednaa qaybta shukaansiga Facebook.
Shukaansiga waa kalluumaysi u bedesheen.
Ha.
Haye.
Dee, qor baa la yimid.
Haye.
Bulshada waxay noqotay baraha bulshada in la isku arko, Ay noqoto nin kastaba nasiibkiisa halkaas Ku nasiibso.
Baraha lagu kulmo. Ku nasiibso.
Waa ka halkaas baa 10 qof iyo laisku mid garaynaya. Dee hadduu qofka halkaga soo baxo waa ka.
Marka waa tijaaba nasiibkaaga.
Waa tijaaba nasiibkaada oo kale kalluumaysiga Facebooka.
Haye.
Barasho wanaagsan, dad baa ka guursado, dad baa iska barta, dad baa dadka friend noqdo oo weligood friend ah. Marka annaga waxaan u fikirnay in si kale aan bulshada ugu sheegno kalluumaysiga Facebooka in
Idinku marka dhinacaa ka tusaysaan kalluumaysiga?
Dhinac waxaan ka tuseynaa hal qof oo samaysanaya 10 magac.
10 ciwaan.
10 ciwaan.
Waa garta.
Oo different of galayo and page ay ku leeyihiin Facebooka, qaybta wadaadada, qaybta bulshada, qaybta sadaqada, dee qayb walba ku jiro.
Waa garta.
Dee intaasna qofka
Dhinac walboo la aado waa kaaga horeeya.
Intaasna ka raadinayo qof.
Waana halkii
Wixii oo dhan waxaan ka dhignay.
Waa hagaag, waa kusoo noqon doonaa. Daawadayaal, bal si aad u aragtaan filimkaas cusub aan qayb yar idinkaga soo qaadayno, bal kusoo dhawaada sheekadii kalluumaysiga iyo jilayaasha sanadka.
Sug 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 sug.
Maxaa sugaani? Bismillaahi.
Dalkeenna iyo dadkeenna waa inaan u dadaalnaa.
Yaa kusoo wacweyne?
Maya, waa qoraal waxaa ii soo qoray inaanan friend nahay oo Facebook aan friend ku nahay.
Oh, maxaa ahayne?
Facebook.
Facebook maxaa la Facebook maxaa la dhahaa?
Facebook maled miya adiga? Ee Facebook waxa weeye waa meelaha meelaha bulshada dadka ay ku sheekaystaan.
Qof magaciisa Ah.
Ma kugu arkin adiga?
Ma haysta, mana gala, mana aqaaniye. Ii sharax ba, ii jilcibo.
May, anigu macalimad weyn baan ku ahay arrimaha Ani ilbaaka ma ka baxo.
Facebooka. Ma hadda baabka shaqada kugu arki jiray iyo Kadibna waa ku waaye.
Bartaasaan habeen iyo maalin ku sheekaystaa. Mid kale warkan ku siiyo.
Haye.
Facebook waa inaad furataa.
Walaalay, hadda maba garanay.
Baashaalka adduunyaduba waa Facebook. Aniga hadda imka Facebookkaasaa ii furan.
Ani wax waqti iga
Shan baa ii furan, baa macaanto dhegeyso, shan baa ii furan. Waxa weeye mid waa kaas, ma jirta kaas, qofkaas aniga waa horta kahor.
Khatar shidantahay.
Ya.
Insha Allah.
Qalanjo qaybsami weydi magacayga waaye.
Wow.
Ya.
Magacaasaa ku gashaaba.
Magacaasaan ku galaa. Waxa weeyaan sawirkaasana ii saaran oon ka shaqeeyey Photoshop iyo adduunyo.
That's nice.
Yeah. Oo waxaan ku leeyahay kaas waxbaan ku shukaansadaa. Kaas waa kii shukaansiga.
Ilaa gabadha waxaan u waayay.
Kan waa kii shukaansiga. Kan waxaan ku leeyahay waa waxa weeyaan waxbaad ku shukaansanaysaa. Waxaan ku leeyahay noocba nooc kalluumaysi. Waxaan ku leeyahay South Africa ha sheegin, Maraykanka ha sheegin, Carabaha ha sheegin.
Waxaa busy ku
Daawa, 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 daawa. Shan qof baa halkaa ii fadhida ya.
Shan.
20kaasna waa followerkayga.
Bisinka.
Yeah.
Bisinka, bisinka.
Dadkaasoo dhan waxaan iska sheekaysanaayo, waa iskala sheekaysanaysaa mogta.
Ah, maasha Allah.
Iminka inankaas ma jeedaa? Xabadka ma jeedaa? Khatarka ah ma jeeda, ma jeeda? Murqa waaweyn leh. Kaasaa baan isleeyahay talow ya. Kaas ya.
Laakiin walaali, waxaan ku weydiina, waxaa soo dad seetaan u haysaa?
Waa loo hayaa, time waan u hanaaye. Ya. Kaas horta waa pagekii dee shukaansiga iyo kalluumaysiga. Pageka ma jeeda calankii saaran yahay?
Ha, maasha Allah.
Calankii buluuga.
Wadani Allah kan.
Kaas waxa weeyaan Axyaa Wadani baan u bixiyay, Axyaa Wadani.
Wadani, maasha Allah.
Kaas waxa weeyaan wadaniyiinta dhanaa soo gala. Maxaan ku soo gala markaa dhe ya?
Wadani.
May, waxaan ku soo galaa wadaniyadda.
Ani kalna kula soo galaa marka aniga kan iga dhaaf.
Wadaniyadda kusoo galaa. Wadaniyadda markaan kusoo wadaniyadda 21 magaalo dhan waxay ii malaynayaan wadaniyad ahay.
Maba tiid miya? Maxaa dhacay?
Dee waan ahay, laakiin waxaan tusay inaan wadaniyad ahay.
Waaba tahay be.
Dhag, waa kaas.
Waa tahay.
Calankiina waa ii saaray, ma jeeda? Calankiina halkaas ii saaran yahay.
Allah, maasha aniga.
Halkaasaa marna calankaan tuuraa, marna maaragtay hadalla yaryaro, maaragtay dalkeenii iyo arrimaheenii iyo waxaas.
Awal wadani ahayd.
Yeah.
Qolkaan laaba xaq ku leedahay kala iska joog.
Micnihii waxaa meesha ka buuxoo dhan waa dadka mataqaana waddanka jecel, walaalo.
Anagoo kale.
Halkaasaan ku oynaa marna, maaragtay dalkii aan ku difaacnaa, bartaasaan fadhinaa.
Na Aniga ii fur marka qolkaan basaan geli, waaba fiicana.
Haddaba kan saddexaad ma jeedaa ee flowerku ii saaran yahay? Aniga weeyaan haddana kaasna.
Oo maxaa maskaxda intaas le ku
Kaas ma jeeda magaca?
Saddexaad Ha ha.
Magac ma jeedaa? Ee flowerku ii saaran yahay.
Ha.
Magacaas oo beenbeenta oo wada xarfaha meedhana.
Waxbaa ka dhacay.
Oo xarfaha meedhana, xarfaha waalana.
Waxaa soo carfana, bismillah.
Kaasna waa ka jaajuusnimada. Kaas waxbaan ku jaajuusaa.
See u jaajuusaya?
Dee kaa waxbaan ku jaajuusaa wax allaala wixii dadkan aqaanay oo dhan.
Ma u dhuudhuumanay?
Haa.
Saaxiibayaasha, haa.
Saaxiibayaashayda, odayaashii hore, exyaashii hore, saaxiibadii hore.
Maxaa ku daba dhigay?
Isnacdeen storygoodii, noloshoodii, meeshay ku sugan yihiin, halka bartaasaan ku keenaa.
Adooba meel tegin.
Bartaas halkaasaan galaa.
Wallahi.
Iminka shalay oo dhan, shalay oo dhan waxaan arkayay gabadha deriskeena, maaragtay Raxmo, halkaas iyadoo bashaaxayso oo sawiro soo tutuurayso kalluumays.
Iyadana.
Ani waa ujeeda bartaa la
Marka meesha
Ima ogaya, ima ogaya.
Iyada dhinac u socotaa.
Anoo waxba iyadana ii sheegin, anna u sheegin. Baa ka waran.
Xaafadiyada kalluumaysiga
Storygeeda waa kaas, waa ujeedaa ya. Kaasna waa jaajuusa. Waxaa jaajuusa wax alaala waxaa dadka taqaanadii oo dhan adoon telefoon wicin badiya.
Magac lagu bedelani.
Markaas. Hadda qoftaa ma ujeedaa?
Ha.
Gabadhaa 3 sana igu dambeysay.
Isla kalluumaysiga.
Saaxiibaan ahaan jiray, moogtahay?
Ha.
Waa kaas halkaas. Way soo bedeshay, way is caddaysay, ma jeedaa?
Inta la isku aragtay.
Way is caddaysay, pagekaasay furatay, magacaasay u baxsatay Saamiya Siman, ma jeedaa? Bay la baxday. Khatar waaye ya. Waxay ii malaysan aan ogeyn. Warkeeda waa la socdaa, filmadeeda waa la socdaa, meeshii ku dambeysay Everton waa la socdaa storygeeda.
Gabar.
Kaas waa kii jaajuusnimada. Page kalaa jira oo kii daacadda isaguna. Kaas waxa weeyaan walaala macaane, dalkaagii iyo dadkaagii baad wax ugu qabanaysaa.
Ha, ma kaas qasab waaye horta.
Marka waxa weeye lacagahan ku ururinaa kan. Waa charity.
Maasha Allah. Ha, Kaasaaba ka ajarsateen.
In dadkan wax Kaas waxa waxaan ku ururinaa. Ma marka qaarkoodna isaga laftigiisa waxbaad ku kalluumaysan kartaa, laftigiisa waad dhex qaadi kartaa.
See ugu dhex qaadi?
Yes.
Waaba kalluumaysa meesha maba soo galaysa.
Dee waxa weeyaan waxaad arkaysaa mid oo charity waxaad soo dhigaysaa, matalan ba qof xanuunsan, dhag dhag dhag, waxaad eegaysaa inta qofe maaragtay dee charityga lacagta dhiibaya. Waxaad arkaysaa bahal dee shidan oo maaragtay intaasoo boqoloo kun soo tuuraya mar keliya.
Ha.
Kaasaad kala baxaysa adiguna markaa.
Asaga kaala baxay hadduu ka helo.
Dee ma waad yah luuqaad u gelaysa, waxaad leedahay jasaaka Allahu khayran.
Khayran.
Dabcan dadweynihii waynu tusnay sheekada, weliba intaanu islahayn waa intii ugu mudnayd ama ugu muhiimsanayd. Walow waqtiguna hayaanan wada dhamaystiri karin. Adiga sameeyey sheekada jilayay, qaybta aada ugu jeclayd sheekadaas ama ku taabatay? Dabcan waxaa laga yaabaa dadkii daawaday qofba meelay kaga dhegan tahay. Adigu qaybteebaad markaad jishay kabacdi oo aad daawatay aada isweydiisay sida aad u jishay qaybtan?
Horta qaybtan anigu aan sameeyey runtii oo aada u qosol badneed, sababta waxay ahayd markaad eegtid Facebook, qofka hadduu u furan yahay unbuu fahmi karaa waxaan ka hadlayo. Hadduu social media qofka si fiican ugu dhex jiro social media, waxaa jira dad badan runtii oo ka faa'iidaystay.
Waxyaalo fiican soo bandhigay iyo dad si xun u isticmaalaya. Marka anigu laban isugu jiray, anoo si xun u isticmaalaya iyo anigoo si wanaagsan u isticmaalaya. Gabadha laakiin ila jilaysa aanay fahamsaneyn waxyaalahan anigu sababahan u sameynayo. Marka waxa weeyaan waa aniga oo gurigeyga iska jooga, anoo gurigeyga iska dhex fadhiya, iska kalluumeysanaya, iska shukaansanaya nooc binooc, oo markaan doonana aan waxay furan page maaragtay oo wadaniya oo maaragtay wadaniintu soo galaan, halkaasaan qofka israado shidan yahay kala baxayo.
Markaasaa shucuurta waddaniyadda ka qaadan.
Waxaa kaloo jira marna waxaan iska geliyay meesha charity-ga, isaga laftigiisa qofkan israado isagana uu shidayo ama lacag badan dhiibayo, whatever, kaasa isagana iska shukaansanaya iyo qaybo kale kala duwan oo dee mataqaanaa pages-ka. Marka dadka runtii Facebooka si xun isticmaalo o dhan baa ila fahmi doona sheekadaas.
Waagaag, markaaynu nimaadno dhinaca bulshada, ilan dadkii waxbaad tusteen oo filmaan baad usoo sidayseen oo dadkii waad la hadashaan oo si dadban iyo si toosaba waad ula hadashaan. Marka maxaad ka rajaynaysaan mustaqbalka wacyiga bulshada Soomaaliyeed inay saameyn ku yeeshaan sheekooyinkan aad u jishaan? Maxaad se ka bedeli kartaan baad isleedihiin sida ay dadku u fakeraan?
Maasha Allah.
Haye.
Waxaan ka rajaynaynaa inuu miro dhasho.
Run.
Waxaa kaloo ka rajaynaynaa in ay noqoto in ay nagu taageeraan in aan sameyno waxyaabo cusub. Iyo hadda rag badan baana soo raadiyo gabayaal ah oo nagu yidhaahdeen markaad sameynaysaan riwaayadaha waxaan idiin siinaynaa riwaayada qayb ka mid ah oo gifti ah. Marka shacabki waxayna siinaa waxyaabo tiro badan. Hadda annagana waxaan leenahay soo dhawaada, inaan xiriirka badino, inaan bulshada kusii xirnaano, wadamadina ku noqono baan rajaynayna insha Allah.
Haye Faisa.
Horta bulshadii, maasha Allah, aad baan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka isticmaala social media, markasta ugu mahadnaqayna anaga, aniga iyo Run. Dadkii aad bay runtii noo jecel yihiin.
Insha Allah.
Dad badan, taageerayaal aad u fara badan baan leenahay dunida dacladeeda, dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Mawduucyo badan oo kalena waan soo wadnaa anagu, waxa weeyaan all the way weeyaan. Laakiin waxaa hadda imkadan cusub aan soo bandhigi doonaa insha Allah iidda dabadeeda, wixii ka dambeeya iidda kabacdi, inaan sameyno live show oo markaas anagoo fadhina oo dadkiina live noo daawanayaan aan majaajiladeeda qaarkood aan soo bandhigi doono.
Insha Allah. Theater. Theater.
Waagaag, haddaynu u nimaadno, waa maxay fariinta aada u diraysaan dadka idin daawada ee Soomaaliyeed?
Fariintan u dirayno haddaan nahay anagu jilayaasha sanadka dadka bulshada Soomaaliyeed eena daawanaysa, horta waan anaguna waxaan leenahay waan jecelnahay. In aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dadkana support gareeya, inkastoo dad aada u fara badan yihiin. Wax alaala wixii commentka amaba maxay hayto matalan ba haddii dhaliil xitaa hadday tahay, anagu waan ogolnahay.
Aniga ahaan gaar ahaan waxaan ugu hambalyeynaya horta intayna support gareeyeen asxaabta Facebooka iyo asxaabta kaleba aan Facebooka lahayn. Waxaa lay thank you. Shacabka Soomaali midan kaga digaa, qabiilka iska daayaan, hana israacaan. Soomaali burbur baa ku dhacay badan. Annaga waxaan rabnaa isha keliya aan bulshada kala hadlay inay tahay TV-ga. Soomaaliyay waa dhammaateen, dhammaad idiima harsano. Please israaca, isjeclaada, markaas annagana happy baan noqonaynaa.
Aada iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa waktiga aad soo siiseen barnaamijkan si aanu idinkugu wareysano. Ruun Axmed iyo Faisa Cawil, mar kale kusoo dhawaada barnaamijyada dambe aad bulshada u kordhinaysaan, aada usoo gudbinaysaana. Dabcan waxaan filayaa dadweynuhu inay idin sugayaan.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Barnaamijkeeni gaarka ahaa, daawadayaal, ee aan ku wareysanaynay jilayaasha sanadkana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, waa bahda Puntland TV ee UK oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.